Ninku inuu labadiisa waalid caayo dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay. Nin buu aabbihii ama waalidkii caayaya, isna waalidkii baa la caayaya. Nin buu aabbaha waxa ku sameey ku odhanaya, aabbihii buu caayaya, isagana intii leg baa loogu jawaabaya. Waxaad arkaysaa waalidiinta qaar, hooyooyinka qaar, aabbayaasha qaar oo ubadkay dhaleen caayaya. Ilmaha yar markuu aabbihii caayo ama hooyadii ay caydo ee ay ku tira aabbaha waxaa ku samee, aabbihiisii dhalay oo laga yaabo inuu maqlayo ama markaa uu joogo ama uu dhintayba, ilmaha yar berri muxuu odhanaya isaguna? Dee intii leg buu soo celinaya, ilan hormuudkii tusaaluhu eeganaya waa ilmahani. Dadka baraha bulshada ka caytamaya ee hadh iyo habeenba dadka ceebaynayow, waa nin walbaba dhinacaaga u tudho oo Ilaahay ka cabso. Maanta aad bay u badan tahay, weel iyo meel lagu gudbiyana waa loo samaystayba baraha bulshada, tiifiyada, TikToka, Facebooka, YouTubeyada. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay sii share gareeya. Yaa miskiin, subxaanaka ya cadiim, maxaa la sii share gareeya? Maxaa lala sii wadaagaa? Ma aflagaadada iyo cayda dadka muslimiinta aad caayso way kuu qoran tahay haddaanad ka toobadkeen. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، فإن من محاسن الإسلام ومقاصده العظام تحسين الأخلاق وتقويم السلوك وتزكية النفوس وتهذيب الطباع. قال الله تبارك وتعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka aynu isdardaaraynaa wuxuu yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno. Adduun iyo aakhiraba liibaanteennu taasay ku jirtaa. Walaalayaal, gafafka iyo dunuubta addoommuhu ay gelayaan ee aynu gelaynaa waa kala waawen yihiin, xubnaha laga gafayaana waa kala duwan yihiin. Xubinta carabka iyo afka dembiyada kuwa ugu waaweyn ayaa laga galaa. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, kelmaddeenna iyo khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay cayda iyo aflagaadada waxa la ydhaa, oo aad mooddo zamankan iyo wakhtigan aynu joogno inay mujtamaceenna dhexdiisa aad markaa ay ugu faafayso, in layscaayo oo laysturo oo laystacaayadeeyo, oo qofku markaa waxa weeyaan walaalkiisa kale muslimkaa uu caayo ama uu wax ka sheego ama dhegtiisa iyo sharafkiisa uu meel kaga dhaco. Walaalayaal, waa kala waaweyn tahay caydu. Walaalayaal, xukunka ka dhalanayaana sidaa markaa waxa weeyaan cidda la caaya ay u kala duwan tahay ayaa xukunkeeda iyo axkaamta ka dhalanaysaana ay markaa u kala duwan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa isagoo la hadlaya waxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waquuluu linnaasi xusna. Dadka hadal wanaagsan ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Hadal wanaagsan iyo hawraar wanaagsan dadka ku yidhaahda oo ku dhaha ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan. Waxaad ku tiraa addoommahayga ha yidhaahdaan oo markaa ha ku tiraabaan oo ha ku dhawaaqaan, waxa weeyaan hadal wanaagsan markaa ha ku hadlaan. Taa dadka gaadhsii baa la yidhi subxaana wa tacala Nebi Maxamedow. Cayda ta ugu weyni waxa weeyaan, walaalayaal, cayda markaa waxa weeyaan qofku Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala uu caayo, mid ka weynina ma jirto. Waana kufri iyo gaalnimo inuu qofku Ilaaha boqorkaa aflagaadeeyo tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu caayo, diinta markaa waxa weeyaan islaamka uu caayo, malaa'igta suusuuban markaa waxa weeyaan uu caayo, muqadasaadka inuu caayaa kufri iyo gaalnimo weeye. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ha aflagaadaynin oo ha caayina asnaamta markaa alla sokadii ay caabudayaan gaaladu, sanamyadooda waxa weeyaan ay caabudayaan ha aflagaadaynina, haddii ay taasi ka dhalanayso inay iyaguna Allaha boqorkaa markaa waxa weyaan ay caawayaan. Gaalkii weynaa ee markaa Abijahal ayaa waxa uu ihi markaa: waa adiga Nebi Maxamedo, adiguna markaa waxa weeyaan ilaahyadeedii wax ka sheegaye, isagoo markaa sanamyadiisa ula jeeda, annaguna markaa waxa weyaan ilaahagaanu aflagaadaynaynaa bay yidhahdeen. Nebi Allah subxaana wa tacaala waxa u diiday markaa dadka muslimiinta inay gaalada asnaamtooda ay caayaan hadday ka dhalanayso, ka ratibmaysataa.
Inay Allaha boqorkaa caayaan, sanamka, looxa ama qoriga ama shayga markaa liita ee markaa waxa weeyaan aan dhib iyo dheeftoona haynin ee ay ilaah ka dhiganayaan gaaladu, in la caayo maslaxad baa ku jirta. Laakiin hadday ka dhalanayso inay Allaha boqorka aflagaadeeyaan, waa loo daynayaa, la aflagaadayn maayo. Bal haddaba fiirso, si aanay Ilaahay subxaana wa tacaala u aflagaadayn. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la aflagaadeeyo ayaa ka mid ah waxa weeyaan cayda kuwa ugu khatarsan, waana kufriyo gaalnimo. Waxaanay tilmaameen culimmadu qofku markaa in toobad la weydiinayo, isagoo markaa waxa weeyaan toobad keeneen, toobaddu Allaha iyo addoonkay ka dhaxaysaaye. Markuu nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahda waa la dilayaa. Rasuulkii saamixi lahaaba ma noolo calayhi salaatu wasalaam. Maantana ha yaraato, sidii hore yaanay ahaanin, laakiin weli dad baa markaa aflagaadada markaa waxa weeyaan ku sii jira. Aflagaadada nooca u daran iyaduna waxaa ka mid ah aflagaadada iyo cayda la caayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in la aflagaadeeyo saxaabadiisa waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waa inaga nahiyey. Cayda nebigana calayhi salaatu wasalaam horeynuu soo sheegay, oo waxaa jirtay sida Abi Daa'uud markaa waxa weeyaan soo saaray, ruux dumara oo addoona oo nin saxaabada ka mida markaa waxa weeyaan uu markaa waxa weeyaan carruur u dhashay, ayaa waxay dhaqan iyo caado u ahaa inay nebiga calayhi salatu wasalaam dacaayadayso, inay markaa aflagaadayso. Waa ka waanin jiray oo waa u diiday arrintaa, laakiin way ka waantoobi weyday. Habeen habeennada ka mid ah ayay markaa waxa weeyaan la timi waxeedii xumaaye xilka lahaa, nebigii bay aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waanu ka waanin jiray, waanadiina maanay qaadan. Habeenkaa markay markaa waxa weeyaan ay aflagaadaysay rasuulka, fa akhada almicwal, seeftiisii buu soo qaatay, fajacalahu wattaka'a calayha, intuu markaa waxa weye halkaa laabta kaga taagay ayuu markaa irkaday oo markaa waxa weeyaan sidaa ugu tumaatiyey. Faqatalahaa, waabuu dilayba, kow buu kaga siiyey. Waa ruuxii dumarka ahayd addoonta u ahayd ee labada wiilna u dhashay, oo markuu ka warramayey markii dambe ayaa arrintii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ruux dumara in xalay la dilay. Saxaabadii rasuulku isugu baaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi ninkii arrintaa ku kacay halkaas soo joogsado. Ninkaas saxaabigaa oo gariiraya ayaa soo taltallaabsaday nebiga calayhi salatu wasalaam, saxaabadu hortoodii buu yimid. Markaasuu ka warramay markaa falka xun ay samayn jirtay, oo wuxuu ihi rasuulka Ilaahayow, adiga ayay ku aflagaadayn jirtay, waan ka waaniyo kamaanay joogsanin, falaa tantahi wayasturuhaa, waanu ka waanin jiro oo ka reebay, falaa tansajir, kamaanay waantoobin. Aniga weliba laba wiiloo qurux badan oo lu'lu aad mooddo ayay ii haysay buuhi rasuulka Ilaahayow, laakiin markii adiga ku aflagaadaysay ka joogsan weyday, anigaa dilay buuhi. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ishhaduu. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ogaada, markhaati ka ahaada, anna damaha hadur. Abi Daawuud baa soo saaray, waana xadiid saxiixa min xadiidi Ibni Cabbaas. Dhiiggeedu wax ka soo qaad ma laha ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inagu ku abaabuli mayno, qofka odhan mayno adu qofkii nebigaaga caaya adigu dilo. Dadka mas-uuliyiintaba ayaa Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamaya, oo dee fawda markaa ka imanaysa. Laakiin u fiirso rasuulku alayhi sala slam, isagaa xaakimkii wakhtigaa joogay, waa kaa nebigu kala xukumay, xukunkii riday. Dhiiggeedu wax ka soo qaad ma laha, xukunkiisu waa dil. Dadka mas-uuliyiinta baa laga doonaya inay xukunkaa fuliyaan iyo xukumada kale la midka ah. Ka Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, maxaad u malayn lahayd? Dib dambe se looma arkeen, ilaa xadhigga la xidhaya waa xukun qarqoosh. Xadhigga qofka diinta caaya la xidhaya xukunkii Ilaahay ugu talagalay maaha, laakiin waa xukun qarqoosh iyo ganaax yaroo markaa lagu joojinayo. Cayda la caayo waxaa ka mid a lala yimaado, dadku la yimaadaan, ta saxaabadii nebiga calayhi salatu slam la caayo, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday, oo rasuulku wuxu uhi: laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mila Uxudin dahaba maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifahu. Rawahu Albukhaari min xadiidi Abi Saciid. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar saxaabadeeda ha caayina buu nebigu uhi alayhi salatu wasalaam. Laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ha caayina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid idinka idinka mid ah haddii uu bixiyo buurta Uxud oo dahaba, ma gaadhi karo. Waxa weeyaan buurta Uxud oo dahaba hadduu sadaqaystu bixiyo, maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa, mud mid saxaabada ka midii markaa uu bixiyey ama mud barhkii uu bixiyey ma gaadhi kara buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga yaa caaya? Kuwa shiicada laydhaa baa caaya, inkaartu ku dhacday, oo caaya Cumar bn Khataab radia allahu canhu, oo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu caaya, oo Caaisha oo ooridii nebiga calayhi salatu wasalaam caaya. Haddana diin bay sheeganayaan. Subxaanaka ya cadiim. Mar kale rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Man saba asxaabii facalayhi lacnat allah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Xadiidka Imaamu Dabaraani min xadiidi Ibni Cumar, muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka saxaabadayda caaya, nacdasha Ilaahay iyo nacdasha malaa'igta iyo nacdasha dadka oo dhami dushooda ha ahaata, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu tilmaamay. Cayda nooca u daran iyaduna waxaa ka mid ah oo dunuubta waaweyn ka mid ah cayda uu qofku caayo labadiisa waalid, aabbihii uu caayo ama hooyadii uu caayo. Ina akbar alkabaa'ir waadunuub, dunuubta kuwa waaweyn markaa ee ugu khatarsan waxaa ka mid ah an saba rajulu waalidayh, inuu qofku labadiisa waalid caayo. Way yaabeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa rasuulku sheegay. Markaase waxay dhaheen: kayfa saba rajulu waalidayh? Sidee buu nin labadiisa waalid u caayayaa? Qof sidee buu labadiisii waalid ee dhalay u caayayaa? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yasubu abaa rajulin fayasubu abaah, wayasubu ummah fayasuba ummah. Muttafaqun calayh. Nin buu aabbihii ama waalidkii caayayaa, isna waalidkii baa la caayaya. Nin buu aabbaha waxa ku sameey ku odhanaya, aabbihii buu caayayaa, isagana intii leg baa loogu jawaabaya. Nin buu hooyadii caayayaa, isagana markaa hooyadii baa la caayaya. Taasi waa markuu qof kale markaa waalidkii caayo. Hadduu aabbihii toos u caayo ka war, aabbihiisii dhalay ee markaa waxa weeye barbaariyey ee waxbaray ee soo koriyey ee xoogga iyo muruqyada ku faanaya markaa waxa weeyaan ee sabab ugu ahaa, markuu maanta xoogaystuu nin isku arkay odaygii oo da'a oo daciifa oo garab qabasho u baahan inuu wax tare iska daaye, hadduu caayo ka war. Qaar baa caaya, qaar baa gacanta u qaada, qaar baa markaa waxa weeyaan aakhiro u dhaadhiciyey oo dilay. Xaqiiqatan nin baa aniga layga warramay, nin aabbihii qadaadkaa kaga dhuftay markaa waxa weeye daabguduneed ku dhuftay isagoo sii jeeda. Markaasaa odaygii wuxuu baa kolkuu gaggabay ee markaa xoogaa ee naftu aanay ka bixin ayuu odaygii ku yidhi baa: "Aabba, ha igu celin, waa ladanahay." Ya muxuu ihi ninkii? Ladnaashuhuba waa kaan ku diidanahay buuri. Markaasuu haddana ku celiyo kow kaga sii. Subxaanaka yaa cadiim. Ninku inuu labadiisa waalid caayo dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Zamankanaynu joognana arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay. Waalidka in la caaya ma mud, in loo samafalo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay tawxiidkiisa keliyeyntiisa markuu ka warramay, Ilaahay oo xukmiyey in Ilaahay kelidii aynu caabudno, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala haddana uu raaciyey? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala, labada waalid u samafala. An ishkur lii waliwaalidayk, ii mahadnaqa baa alla yidhi subxaana wa tacaala, labadiinna waalidna u mahadnaqa. Rida rabbi fii rida alwaalidayn, raalli ahaanshaha Rabbi waxau ku jiraa labada waalidoo la raalli geliyo. Allah ina waafajiyo. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mida dunuubta waaweyn cayda kuwa u khatarsan iyaduna inuu qofku markaa waxa weeyaan dadka muslimiinta kala caayo. Maanta aad bay u badan tahay, weel iyo meel lagu gudbiyana waa loo samaystayba baraha bulshada, tiifiyada, TikToka, Facebooka, YouTubeyada, yani wax meelaha kale la midkaa. Dad baa leyla wa nahaaran sidaa u yuurura oo 24-ka saacadood in badanoo ka mid a dadka caayaya. Qaar aabbahood bay caayayaan, qaar way nasab caayayaan, qaar way dacaayadaynayaan, qaar way ku been abuuranayaan. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay sii shargareeya. Yaa miskiin, subxaanaka ya cadiim. Maxaa la sii shargareeya? Maxaa lala sii wadaagaa? Ma aflagaadada iyo cayda dadka muslimiinta aad caayayso way kuu qoran tahay haddaanad ka toobadkeenin. Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Nafihiina ha ceebaynina baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa looga jeedaa? Dee waa muslimiintii walaalihiin weeye. Ilaan qofka muslimka ahi waa naftaadoo kale, waa walaalkaa. Almuslim akhulmuslim. Hays ceebayninoo hays caayina, naanayse xunxunna haysu bixinina baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Balo fiirso, imisaa maanta naanays bixinaya oo le ninkaa hebel naanaystuu bixiyaa dadka way ku dhegtaawun, way kuu tallaawun. Imisaa magacay bixiyey? Dadkeennu sani sumaanay caayi jirin berigii hore. Zamankanaynu joognaa waa zaman dadku marka ay caadi isu caayayaan. Ilaahay waa diiday tabaaraka, naanaysa haysu bixinna baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yufdi aliimaanu biqalbih, laa tu'di lmuslimiin walaa tucayiruuhum. Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ibni Cumar. Kuwa iimaanku markaa waxa weeyaan carabadooda markaa waxa weeyaan kaga dhawaaqay aanu qalbiyadooda saani u deginow, iimaan dhammaystiran kuwa aan la imaninow ee qalbigooda aanu iimaanku saldhiginow, Waxaa rasuulku uhi: laa tu'di lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina, war dadka muslimiinta ha dhibina, ha caayinoo ha ceebaynina baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markay ka warramayeen rasuulka calayhi salatu saxaabadii nebigu tilmaamihii qiimaha badnaa ayaa waxay dhahdeen: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faaxishan walaa lacaanan walaa sabaaban, wa kaana yaquulu cinda almactaba maa lahu taribat jabiinuhu. Imaam Bukhaari baa soo saaray min xadiidi Anas. Rasuulku alayhi sala slam markay ka warramay waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam mid afxun ma ahayn, afxumadana iskama baadi dooni jirin bu ay yidhahdeen rasuulku calayhi salatu wasalaam. Mid lacnada dadka lacnadana ma ahayn, mid dadka caaya ma ahayn. Markuu wax canaananayana wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa lahu taribat jabiinuhu. Oo maxaa u sugnaaday? Muxuu sidaa u sameeyey? Dhabankiisu ha ciidoobe. Warya balo fiirso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsanaaya oo akhlaaq wanaagsanaaya oo hadal wanaagsanaaya oo ficil wanaagsanaaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku ahaa. Markaa waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan oo dhan. Maxaa u sugnaaday? Dhabankiisu markaa waxa weyaan ha ciidoobe ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku tilmaameen. Bal dardaaranadii nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam saxaabada siiyey axad saxaaba isagoo rasuulku la hadlaya: laa tasubanna axadan, qofnaba ha caayin. Markuu dardaaran weydiiye wuxuu ku yidhi: qofnaba ha caayin, ha caytamin buu ku yidhi rasuulku alayhi salatu wasalaam, cidnaba ha caayin. Saxaabigaasi markuu ka warramayay dardaaranka inuu sidiisa u qaatay, waxa uu yidhi markaa: famaa sababtu bacdahu xoran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaataa. Ibnu Mascuud baa soo ayaa warinaya, Abi Daa'uud baa soo saaray xadiidka. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi intaa intii ka dambaysay dardaaranka intuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ma caayin buu ihi qofnaba, qof xoro ma caayin, addoonna ma caayin, awrna ma caayin, laxna ma caayin. Bilaahi calaykum u fiirso, ninkaan maanta awr ama lax anama neef xoolaa aan waxba ka sheegayn, ma u malaynaysaa inuu qof muslim oo walaalkii wax ka sheegayo? Waxba kama sheegin buu leeyahay. Sidaasuu markaa waxayaan u qaatay. Tilmaamaha muminiinta ee nebigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'min biاطacaan wala allacaan wala alfaaxish albadii. Xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah ee iimaankiisu markaa dhammayska tiran yahay, iimaankiisa ka run sheegaya, ma aha mid dacaan, mid dadka dacniya oo dura oo markaa waxa weeyaan ceebeeya maaha, mid lacaan oo dadka lacnadala ma aha, mid faaxish oo afxun oo markaa aflagaado badanna ma aha. Saasuu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, waxaa wanaagsan walaalayaal carabkeenna inaynu hadalka wanaagsan barro, kelmadda wanaagsan. Fabikelimatin tayibatin sadaqa, hadalka wanaagsani waa sadaqad buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu tilmaamay qofka caytamaya ee cayda badani inuu qod god markaa naar iyo cadaab ka hooseeyo, halaagga ka hooseeyo, qarkiisa inuu taagan yahay ayuu ka warramay. Sabaabu almuslimi kalmushrifi cala alhalaka. Xadiidka Bazaar min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, Imaamu Albaanina uu tasxiixiyey, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah aflagaadaynaya ee caayaya waa qof taagan god halaag buu qarka u saaran yahay, inuu halaagsamo oo waxa weeye inuu halaagsamo ayuu kaasi khatar ugu jiraa. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, wالshukru lahu calaa towfiiqi imtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, aflagaadada iyo cayda dembigeedu aad iyo aad ayuu u wen yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay nin khamri cabbay, sida xadiidka Abi Daa'uud marka Abi Hurayra ee markaas saxiixa. Nin khamri cabbay baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu: idribuuhu, garaaca buu rasuulku uhi, hal la karbaasho, hal la garaaco. Aba Hurayra wuxuu leeyahay: famina addaaribu biyadihi waaddaaribu binaclihi waaddaaribu bithawbihi, falama insarafa qaala bacdu alqowm: akhzaaka Allah. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa taquluu haakada, laa tuciinuu calayhi shaytaan. Nin khamri cabban oo sakhraansan oo heedada uyo ceerceera ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ha la garaaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyahy Aba Hurayre, waxaa naga mid ahaa mid gacantiisa ku garaaca iyo mid kabihiisa ku garaaca iyo mid maradiisa ku garaaca. Markii la garaacay markaa waxa weeyaan garaacii loo dhammaystiray ee markaa uu dhaqaajiyey, ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen: akhsaaka Allah, allaha ku hooji, allaha hoojiye bay yidhahdeen. Waa maxay maalin walba nabiga maa loo keenaya kan? Allaha hoojiyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquuluu haakada, ha odhanina sidaa, Sidaa ha odhanina buu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam, ha ugu kaalmaynina shaydaanka. Ileen qofku markuu gaf iyo dembi ku dhaco, shaydaankii baa simbiririxiyey. Ha ugu kaalmaynina. Maxaa ka furan? In qofka loo naseexeeyo, in wanaagga la faro, in kelmadda wanaagsan loo sheego, inaan markaa waxa weeyaan aan xumaantii uu sameeyey aan markaa waxa weeyaan lagu nicine, waxa weeyaan qofka wanaagga loogu baaqo oo shaydaanka markaa aan loogu kaalmayn. Saasaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani shaytaanaani yatahaataraan wayatakaadabaan. Xadiidka Ibnu Cabbaas min xadiidi Imaamu Axmed uu soo saaray, labada qof ee caytamaya u fiirso, laba qof baa mid baa cay bilaabo, kii kalena waa ku bilaabay isaguna. Wuxuu ku tilmaamay laba shaydaan oo tirsanaya oo markaa waxa weyn isbeeninaya, way tirsanayaan. Laba shaydaan oo tirsanaya ayuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau xusay caydu inay ka mid tahay waxyaabaha qofka maalinta qiyaame xasanaadkii iyo wanaagyaashuu la yimid looga qaadayo. Caydu aflagaadooday baa looga qaadaya. Su'aal buu rasuulku weydiiyey: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliskaa ee caydha ah? Markaa maxay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Mufliska waxaan u naqaanaa midaan agab, mood iyo nool midnaba aan haysan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, ويأتي وقد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار buu nebigu uri عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. Waa qof ummadayda ka mida buu rasuulku uri, mufliska oo qiyaamada iman doono oo acmaal waaweyn la imanaya. Salaad buu la yimid, soom buu la yimid, xajkii buu la yimid, sakadii buu la yimid, adduunyadii buu soo dadaalay, laakiin maxaa dhacay? Muu ilaashanin. Kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dheef buu ka qaatay, kan dhegtiisu meel kaga dhaco waa aflagaadeeyey. Maalintaasaa looga xaqaadaya. Salaadiisii baa la qaybiyey, soomkii baa la qaybiyey, xajkii baa la qaybiyey, acmaashiisii wanaagsanayd oo dhan baa la qaybiyey. Markaasay dhammaadeen, camalkiisii wanaagsanaa baa dhammaaday. Faramadhnaan buu isa soo taagay. Faqiir bay baratee. Faqiirka ugu khatarsani waa kaa, kaasaa ugu khatarsan. Camalkii wanaagsanaa baa dhammaaday. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisu dhammaado, Ilaahay kuwa inagama dhigo, wallaahi waa khatar. Xasanaadkiisu markuu dhammaado buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qabla an yuqdaa maa calayh, intaanu laga gudin gafkii uu isagu galay, ukhida min khataayaahum, gafafkay iyagu galeenay la roorayeenee ku rasaysnaabaa laga soo gurayaa, isagaa la duldhigayaa, naartaa la gelinayaa buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Waa ninkii adduunyada soo dadaalay, acmaasha badan la yimid. Ikhwaani fillaah, carabadeenna aynu ilaalino, cayda aynu ka ilaalino. Waxa kaluu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeye Imaamu Axmed iyo Abi Daa'uud min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Anas ibni Malik, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lama curija bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu ya Jibriil, man haulaa? Markii la idheelmiye xagga samaawaadka la ii qaaday, waxaan soo maroo laysoo mariyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, dad cidyo naxaasa leh oo cidyo dhaadheer leh, cidyahooduna waa naxaas. Markaasaa wejiyadooda iyo laabtooda ay ku diirayaan oo haragga markaa waxa weeyaan iyo maqaarkay kaga siibayaan. Markaasaan waxaan ibuui Malaku Jibriil oo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam: man haaulaa'i ya Jibriil? Malaku Jibriil, kuwan maxay ahaayeen? Wuxuu ku uhi markaa malagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwa aad arkaysaa waa kuwii markii adduunyada la joogay kuwii dadka xaman jiray ee wax ka sheegi jiray, isla markaa ceebayn jiray, aflagaadayn jiray, ee dhegtooda iyo sharafkooda meel kaga dhici jiray, waa kuwii buu rasuulka lagu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, labada qof ee iscaayaya, ka bilaabay baa dembi oo dhan leh. Qofku intii lagu yidhi in leeg buu odhan karaa, waxaana afdala inuu iska badaayo, iska aamuso. Almutasaabaani maa qaala facala albaadi minhuma xataa yactadi almadluum, xadiidka Muslim saxiixa ku jira. Labada qof ee caytamaya, kii bilaabay aflagaadada bilaabay ayaa dembigoo dhan dusha ka saaran yahay, haddii kii lagu bilaabay isagu aanu xadgudbin oo waxaan lagu samaynin markaa waxa weyan aanu odhanin. Kii dembiga, kii cayda bilaabay ayaa dembigoo dhan la fuqay. Mar kale wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq baa la aflagaadeeyey, qof baa aflagaadeeyey. Intii hore o dhan buu iska aamusnaa, markii dambe ayuu u jawaabay. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yazal malakun yaruddu canka. Abubakarow, intii hore o dhan malag baa adiga ku difaacayey oo kaa caytamaya, ku aflagaadaynayey.
Malag baa u jawaabayey. U fiirso, malag baa difaacaya qofka mu'minka ah. Sidaasuu marka waxa weeyaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, iyadoo ay tahay qofku inuu iska dhaafo ciddii markaa aflagaada iyo xumaan ku samaysa, inaanu la tirsanin. Sil man qadacak wacfu can man dalamak, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ka cidda ku goysa adigu xidhiidhi, cidda ku dulmidana iska cafi, buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Bal wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xataa inaan la aflagaadaynin diiggan aad aragtee digaaga ku dhex jira ee markaa waxa weeyaan qaylinaya, diigga inaan la aflagaadayn. Oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa diig baa ciyey. Cabdilaahi Zayd binu Khaalid Aljuhani wuxuu leeyahay, rasuulka agtiisa ayaa nin baa diig baa ayaa markaa waxa weeyaan ciyey. Markaasaa nin baa aflagaadeeyey oo lacdanay. Lacana rajulu diig saaxa cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Diig baa dhawaaqay oo markaasaa nin baa lacnaday. Wuxuu ku rasuulku calayhi salatu slam: laa talcanhu fainahu yadcuu ila asalaa. Waar ha caayino, ha nacdalin, dadkuu salaadda ugu yeedhaaye. Imaamu Axmed baa soo saaray. Riwaayo kale waxay ahayd: laa tasubu diig fainahu yuuqidu lisalaa, xadiidka Abi Daawuud. Ha caayina diigga, salaadda ayuu dadka u toosiyaa. Imid xilligu kaca u fiirso, xayawaankaa iyo shimbirtaa yare Ilaahay abuuray ayaa ad aragtay xilliga ay dhawaaqaysa waqtiga salaadda. Salaaddu markay soo dhowaato ayuu markaa wax weeye bilaabaya. Ikhwaani fillah, waxaan ku soo khatimi lahaa khudbaddeennan. Nebigu wuxuu soo booqday calayhi salaatu wasalaam ruux dumar oo xanuunsanaysa. Xadiidka Muslim saxiiisa ku jira. Ummu Saa'ib baa la odhan jiray ruuxan dumara ama Ummu Musayib. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa laka yaa Ummu Saa'ib tusafsafiina? Maxaad la gariiraysaa, Ummu Saa'ibey? Maxaa ku gariirinayaad la gariiraysaa? Waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, alxumaa laa baaraka allaahu fiiha. Rasuulka Ilaahay, xumad baa haysa, Ilaahay ma barakeeye. Xumaddii bay markaa waxa weeye Ilaahay ma barakeeyo. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tasub alxuma, ha caayin xumadda, buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa innaha tudhibu khataaya bani aadam. Xumaddu waxay tagsiinaysaa oo qofka lagaga kaxaynaya oo lagaga yaryaraynaya dembiga ilmo bani aadam ay galaan ayaa lagaga yaryaraynayaaye. Waxa weeyaan ha caayin. Kamaa yadhabu alkiiru khabat alxadiid, sida dabku markaa waxa weeyaan xadiidka macdanta markaa waxa weeyaan xadiidka iyo qashinka loogu kala saaro ee markaa u kala saaro ayaa loogu dembiga lagaga yaraynayaaye, ha caayin, buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, waxaa inala gudboon inaynaan afla inaynu iska ilaalino. Waxaad arkaysaa waalidiinta qaar, hooyooyinka qaar, aabbayaasha qaar oo ubadkay dhaleen caayaya. Ilmaha yar markuu aabbihii caayo ama hooyadii ay caydo ee ay ku tira aabbaha waxaa ku samee, aabbihiisii dhalay oo laga yaabo inuu maqlayo ama markaa uu joogo ama uu dhintayba, ilmaha yar berri muxuu odhanaya isaguna? Dee intii leg buu soo celinaya, ilan hormuudkii tusaaluhu eeganaya waa ilmahane. Ilaahay aynu ka cabsanno tabaaraka wa tacaala, afalagaadadana la iska daayo. Dadka baraha bulshada ka caytamaya ee hadh iyo habeenba dadka ceebaynayow, waa nin walbaba dhinacaaga u tudho oo Ilaahay ka cabso. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في رفح. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي سبحانه وتعالى colaadaha Allah inaga dami, colaadaha bariga Allah inaga dami, walaalaha iskhilaafa Ilaahay quluubtooda ha iswaafajiyo, maxabiye kalgacaltooyo Allah ha isu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga dami, colaadaha muslimiinta Allah inaga dami, dadka walaalaha iyo qaraabadii ehelkaa ee markaa diriraya ee waxa colaadda markaa iyo caloolxumadu ay dhex taallo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wanaag iyo maxabiye kalgacaltooyo Allah ha dhigo. Qowlkeenna iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo.
Khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo niyadsamaan ha inagu arsaaqo. Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka adduunye ka aakhire Allah inaga badbaadiyo. Ubadka iyo ooryahaba Allah inoo hagaajiyo. Madaxda Allah inoo wanaajiyo. Daacada iyo khayrka Allah waafajiyo. Kuwii hore markaa sii socda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay wanaajiyeen Allah wanaag Allah ka siiyo, wixii ka qalloocday ay ku gafeenna Allah ka dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cusub ee markaa waxa weeyaan haatan yimina Ilaahay subxaana wa tacaala bidaano wanaagsan iyo garbo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. La talin wanaagsan Allah ha siiyo. Xaqa iyo tubta toosan Allah ha waafajiyo. Qowlkeen iyo qulubteenna Allah iswaafajiyo. Jannadeenoo fardiysa Allah ina dejiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.